Doorashada Cabdiraxmaan Maxamed Farole waxay ahayd mid si weyn loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, wuxuuna safka hore kaga jiray murashaxiintii faraha badneed ee loolanka iyo lolaha ugu jirtay madaxtinimada Puntland, taasoo ugu dambaystii uu go-aan ka gaaray baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo wareeggii saddexaad ugu codeeyey 49 cod oo ay guusha ku raacday. Wareeggii saddexaad Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waxaa kula loolamay Cabdulaahi Axmed Jaamac oo loo yaqaano Ilkajiir oo isna helay 17 cod, waxaana wareeggii koowaad iyo kii labaadba ku haray murashaxiin badan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga muuqday siyaasadda. Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo horey uga tirsanaa madaxda ciidanka daraawiishta Puntland ayaa isna maanta waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland kadib markii 43 cod iyo 23 cod oo kaga guulaystay Suleymaan Ciise Axmed oo ay isla gaareen wareeggii saddexaad. Taas macnaheeda waxa weeye in mar keliya ay meesha ka wada baxeen madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse iyo ku-xigeenkiisii Xasan Daahir Maxamuud, taasoo markaa lagu fasiray in ay guushu raacday aragtidii isbedel doonka ahayd ee ay wateen murashaxiintii faraha badnayd. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa markii la doortay kadib waxa uu ka warramay arrimo badan, isagoo tilmaamay in gobolka uu ku jiro marxalad adag oo dhibaato badan ay ka taagan tahay caalamka oo dhan, waxuuna carabka ku dhuftay inuu dhaqso u dhisi doono golihiisii wasiirada iyo dowladda inteedii kale.
Waxaan idiin sheegayaa inaynu joogno xilli adag oo adduunyadoo dhan qalaanqal dhaqaale ka jiro. Waxaan idiin sheegayaa inaynu adkaysanno oo aynu ku dadaalno midnimada dadkeenna iyo dalkeenna, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aynu u rajayno nabadgelyo inay ku wada waarto oo wax colaadii ayan sii daba dheeraan ee ay dhammaadaan. Haddii Ilaahay idmo, toddobaadyada soo socda waxaan dhisi doonaa dawladdii oo aan ka dhigi doono dawlad tayo leh oo u howlgasha dhismaha dalka iyo dadka. Inta ka horeysana ummadda oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyo ku waaraan, nabaddana ilaaliyaan, qof walba meeshiisa oo aan nina ninka kale ku hadlayn ee nin walba qaybtiisa ka qaato.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole wuxuu aada ugu dheeraaday oo kale xaaladda guud ee Soomaaliya iyo in baahi weyn loo qabo hirgelinta qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka wada shaqeeya. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan in maamulkiisu ka qayb qaadan doono tallaabo kasta oo loo qaado dhinaca dib u dhiska Soomaaliya.
Waxaan taageersannahay midnimada Soomaaliya, waxaan taageersannahay shirarka dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxaana khasab ah in shir kastoo dib u heshiisiina oo Soomaaliya, baarlamaan Soomaaliya annagu ka mid nahay, inaanu ka qayb galno, hadduu na khuseeyo Soomaaliya oo dhan khuseeyo iyo hadduu goobaha dagaal ka socdo au khuseeyoba. Waxaanu markasta daafacaynaa nidaamka federaalka ah oo lagu heshiiyey oo aanaan ogolayn in marna dib looga noqdo wax kastoo dhaca. Waxaana ku baraarujinaynaa walaalaheenna koonfureed iyo gobollada dhexeba inay samaystaan maamul goboleedyo kale oo kan oo kale ah si ay u sahlaan dib u heshiinta Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse oo isna maanta ka hadlay munaasabadii maanta doorashadii kadib ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in doorashada ku dhamaatay si cadaalada oo nabadi ku dheehan tahay, isagoo dhanka kalena hambalyo usoo jeediyey madaxweynaha cusub oo uu ku sheegay nin aqoon dhowr leh islamarkaasna awood u leh hogaaminta Puntland. Murashaxii looga adkaaday wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Cabdulaahi Axmed Jaamac ayaa isna waxa uu sheegay inuu ku qancay sida ay doorashada ku dhamaatay, uuna la shaqayn doono madaxweynaha cusub, isagoo maanta ku tilmaamay maalin taariikhi ah.
Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay inaad codkiinii dhiibteen, codkii shacabka la dhiibay, loona doortay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Faroole. Waanu hambalyeynayaa, waxaan rajeynaya inaanu aada iyo aada ula shaqeyno, waayo waxaa ku jirta danta Puntland. Waa maalin isbedel iyo maalin farxadeed. Waxaan rajeynaya inay farxaddaas aynu ku dabaaldegno, isagana kusoo dhaweyno.
Doorashada maanta waxay ahayd mid si weyn looga sugayay gobolada Puntland, iyadoo maalmihi lasoo dhaafayna dad badan ay welwel ka qabeen xaaladda ammaanka iyo halka ay arrimuhu ku dhammaan doonaan. Laakiin shacabku waxauu si weyn usoo dhaweeyey isbeddelka maamul ee dhacay, taasoo markaa saadaal uu ka bixinayo in gobolka uu ka bixi doono xaaladii ammaan darro iyo dhaqaale burbur ee 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo xilliyadii kasii horreeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waa madaxweynihii saddexaad ee ku guuleysta markii saddexaad oo doorasho loogu tartamo jagada madaxweynaha Puntland laga soo bilaabo sanadkii 1998-dii, waxaana lagu hawen yahay sida dadku sheegayaan in madaxweynaha cusubi uu dalka kusoo dabaali doono isbeddelkii muddada la sugayey. Axmed Maxamed Cali, BBC, Garowe.